Sidaa baan uga baxnay. Waxa weeyaan arrin baan ka hadlaynaa ninka maxaa yidhay saaxiibkaya mujaahidka ah, geesiga ah, maxay ahayday ayaan ka hadlaynaa isaga iyo maxay ahayday reerkani uu ka dhashay ee Holle ayaan maanta ka hadlaynaa. Waan soo qaban doonaa Mujaahid Gulaal. Waxbaan iniin sheegaya intuuna soo qabsan ayaan waxaan la hadlayaa waa reerkan Holle ayaan la hadlayaa. Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal, haddaanad aqoonu lahayn anaa ini baraya. Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal nin ka furlabaysan horta ma jiro. Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal basaas maaha. Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal nin ka codkarsan oo ka fikrad fiican oo ka waxgarad badan waxaa caayaya oo dhan ma jiro. Haddii aad Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal ku haysatiin muxuu maxay ahayday uu habeen iyo dharaar magaca reerka Holle ugu hadli la'yahay, waa ku khaldan tihiin. Reerka Holle waa Ciise weeyaan, Ciisahana inay ka dhex baxaan maaha. Taana uu inigaga joogaa. Waxay Ciisaha kale qabaan bay qabaan Hollo, dhibaatada Ciisaha kale qabaan bay qabaan Hollo. Waa ku khaldan tihiin taa oo ay qabyaalad iniga tahay. Haddaad ku haysatiin muxuu firfircooni iyo raganimo iyo geesinimo iyo ilbaxnimo iyo aqoonnimo uu u siiyey ninkani, taana waad ku khaldan tihiin oo faruhu ma wada sinno. Ilaahay baa haybadiisa oo habeen haybad Ilaaha ku siiyey habeen la iskama qaadi karaa Soomaalidu. Gowdhahada waxbaan iniin sheegaya, i dhegeysta. Waa kuwan soo qorqoraya Guulaal waa basaas. Waxbaan iniin sheegaya, wax alla waxa geela doofaar furlaba ah ee difaaca ee u shaqeeya ee u dagaalama ayaan farta iniga saarayaa. Waxaan arkay Nimisama haysta baan arkay ina Gulaal. Waxaan arkay reer Maxamuud haysta baan arkay ina Gulaal. Waxaan arkay Dulcad haysata baan arkay ina Gulaal. Waxaan arkay reer Nuur haysta baan arkay ina Gulaal. Intiinaba fartaan iniga saaraya waxaad tihiin. Wasiirka waqfigu waa nin Dulcad. Wasiirka caafimaadku waa nin Nimisame ah. Dokteerkii loo geeyey Fuaad Yuusuf Cali isagoo jeelka ku baktinaya ee yidhi waxba maqabee ku celiya waa nin reer Nuura. Odaygii kursiga naagta habarta Awala uga kacay waa nin Dulcada. Abuu waa Dulcad. Xuseen Emejo waad garanaysiin. Xuseen Boqorre waad garanaysiin. Khadiir waad garanaysiin. War kuwaa maxaad u qabsan weydeen? Waxaa o dhan waa furlabe. Maxaa kuwa u qabsan weydeen de? Soo ma garanaysiin? Kuwaa maxaad u qabsan weydeen? Odina Guulaal ku haysatiin uu sameeyey. Basaasiintu waa ininka. Soo ma garanaysiin? Geela doofaar oo wada basaastiin, innigaa u wada shaqeeya, inninkuni adeegsada. Ina Gulaal dagaal buu kula jira. Halkan baad soo taagantihiin oo habeena dheerood ka laalaadin ina Gulaal. War magaciinu weyneeyey ina Gulaal, magaca Holluu weyneeyey ina Gulaal.
Ma inaad ku taageertiin? Waa mise waa inaad aad maxayd ka lalaadiin habeeni dharaar oo meel kasta ku caydiin oo TikToka ku caydiin oo Facebooka ku caydiin oo meel kasta ku caydiin? Maxaad u arki leedihiin kuwiina xunood? Maxaad aad u arkaysiin ood kuwiina fiican u eeg u arkaysiin? Bal isweydiinne. Soo ma garanin? War Yaasiin Yaaba, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu ahaa nin Furlaboo nebisama ayaa Ciisaa u leynayay. Soo Yaasiin Yaaba ma ahayn wixii Geela Doofaar iyo Mamaasanka u leynayay Ciisa? Iyo halkaa soo gaadhsiiyey Mamaasankan iyo Geela Doofaar. Wasiirka arrimaha gudaha uyuu ahaa Dulcad muun ahayn? Ayaa u fasaxay Mamaasanku inay darajada iyo halkaa soo gaadhaan in dadka laayaan, in waddanka wada qaataan. Ayaa meelihii ay wada fadhiyeen ayaa u baneeyey oo Mamaasanka u baneeyey. Soo Furlaba maaha? Ayaa imanka u shaqeeya. Saddex minister baad leedihiin Furlabo. Haddaad Mamaasan necibtiin amba ina Geela Doofaar aad u sheeg, maad ka dareertiin? Haddaad ficil iyo raganimo leedihiin, maad Fuaad Yuusuf Cali jeel ka soo saartiin ood geesinimo leedihiin? Ininkaa xaraashay Fuaad Yuusuf Cali oo iibsaday, ininkaa jeelka ku ilaaliya. Kii dokteerka ayaa yidhi ku celiya, waxba ma qabe. Waa hininka. Meel kastaad soo fadhidiin, ta keeska haysati waayo waa nimisame. Meel kastaad fadhidiin, waa isla xishooda. Kii kaliya dhaqdhaqaaqaya xaqiina u dagaalamayay ood ka laalaadiin habeen iyo dharaar. Maxaa iniga si'a nimayo? Maxaa iniga si'a? War maxaa iniga si'a? Habeen iyo dharaar wixii baraha bulshada naga caayayna Guulaalaya annaka nacaayay, waxay wada Furlabay wada ahayeen. Baraha bulshada waxa ka dagaalamay ugu badan Furlabay u badan yihiin ee Geela Doofaar iyo Mamaasan taageera. Markaba qaarna halka odhan, xaggana waxa odhan macaarid baan nahay oo MRD baan nahay, xaggana waxa weeyaan waa Geela Doofaar ba habeen iyo dharaar maxay ay dusha ku sitaan. Ma been baan isku sheegnaa mise waa run? Geela Doofaar inninkaa meesha ku haya Furlabo. Marka waxa weeye, ma run baan ku wada dhaqannaa walaalayaal, mise been baan ku dhaqannaa? Ma been baan isku sheegnaa walaalayaal? Munaafiqnimadan iyo beentan maan iska dayno. Waar Xuseen Boqorre wacayo, waa nimisame. Khadiir Suga wacayo, Xuseen Emshewo wacayo, Abuu wacayo. Miyayna Furlabahayn kuwaas? Mahanisba ama hadiya saaxiibba way u dhan yihiin. Dokteerka Fuaad Yuusuf Celi ku celiya yidhi jeelku wacayo, wasiirka caafimaadku wacayo, wasiirka waqfiga wacayo. Imise direkteer baad leedihiin? Imise safiiraad leedihiin? Imise lacag leeyahay baad leedihiin?
Haddaba maxaad ku haysatiin ninkaa dagaalamaya habeen iyo dharaar ee doonaya inuu xaqiinna iyo xuquuqdiinna inii soo celiyo? Waxaad aad ku haysatiin, aad ku eryanaysiin Furlabow, bal aan isweydiinna waa maxay? Bal nooga jawaaba, bal aan isweydiinna inaan dadku way kala garbaxaane. Wanigu ninkan iska ammaansiiye wax isku falo oo doqoninimay garan iyo tolkeed kama ag dheeraata bay tidhahdaa Soomaalidu. Doqoninimay garan iyo tolkeed kama ag dheeraato ayay tidhahdaa Soomaalidu. Wallaahi ana ciil iyo cadhay dil aniga qadheeda waa lamid, waxay eeryanaya oo dhan waa tolkay weeyaan. Maxaan u hiin diray? Waa ninkan faraha ka qaadaniyo. Wallaahi ina Guulaal halka uu inii fadhiyo, sida uu iniigu dhinto, sida uu iniigu dagaalamo, sida uu inii difaaco, qof kale oo Furlabo oo u difaaca amba ugu dhinta amba ugu dagaalamaa ma jiro. Xaaraanta nebigu xarimay waan garanaya anu, waan isognay ina Guulaal anu haye. Been maha waxaan iniin sheegaya, wallaahi wabillaahi watallaahida. Ina Guulaal waxaan inaga iloobay siduu ugu soo halgamay oo MRD ula soo iyo BRD ba uu soo dagaalamay, uu shaqadiisii ku waayey oo waddankiisii ku waayey oo lagu masaafuriyey oo reerkiisii kaga burburay. Maad soo gelin dagaalka uu soo galay ina Guulaal oo shaqadiisii looga eriyey. Wuu xoogsadaa ina Guulaal, afar carruuru haysta iyo xaas, wuu shaqaystaa oo dhididkiisuu cunaa ina Guulaal. Waan ogahay xaggan baa soo fadhiya af yaro jecel.